Gobolka Awdalna soo dhoweyn haddaan nahay bahda isboortiga noogu imani maysid. Yaa garoonkaana ree Awdal iyagaa iskooga u dhisanaya. War garoonka Hargeysa intuu dhaafay dharaar ayaa habeenkii lagu ciyaaraa, kanna 4 sanuu xidhan yahay.
Masraxii riyada kubadda cagta iyo sidoo kale garoonkii ugu weynaa guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland, Xaaji Daahir Stadium, ayaa 4tii sane ugu dambeeyey albaabadu xidhan yihiin, kadib markii uu garoonka soo gaadhay burbur xoogan, islamar ahaantaasna sidoo kale u googo-ay roogii garoonku. Dhalinyarada kala duwan ee kubadda cagta gobolka Awdal ayaan 4tii sane ugu dambeeyey helen ciyaaro joogta oo hanaqaad ah oo ku ciyaaraan garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium, maadaama gebi ahaanba garoonku waqti xadirkan uu si weyn u googo-ay, islamar ahaantaasna uu tahli kari waayo inuu martigeliyo ciyaaraha ofishalka. Taasina waxay dhibaato xoogan ku noqotay bahda isboortiga gobolka Awdal iyo dhalinyarada hibada u leh kubadda cagta. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa ballanqaado kala duwan u sameeyey dhalinyarada gobolka Awdal, kuwaas oo aanan waxba ka midho dhalin. Markii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd in wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ee xukuumadda ka dhalatay xisbiga Wadani uu ballan qaaday in 100-ka maalmood ee ugu horeysa lagu dhisayo garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama.
Stadiumka Xaaji Daahir muhiimka aanu joogno kormeer ka lahaata maaha. Kolley aanu dee nin reer Awdalaan ahoo dayaca iyo dhibaatada ka muuqata horaan usii ogaa, wax iminka ii kowa maaha. Cabashada dhallinyaradana waan la socday. Mar hadduu Ilaahay iga dhigay wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaa qasab noqotay garoommada u horreeya ee wax laga qabanayo ama 100-ka cisho ee u horreysa wax laga qabanayo inuu ka mid noqdo garoonkani.
Balse taasina waxba kama suuro gelin. Haddaba xilli dhowaan madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kusoo wajahan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa galabta dhalinyarada isboortiga gobolka Awdal waxay iskugu yimaadeen afaafka hore ee garoonka Xaaji Daahir Stadium, waxaanay fariin kama dambaysa u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoona ka codsaday inuu garoonka u dhiso.
Galabta waxaa halkan u joognaa dhalinyartii gobolka Awdal ee isboortiga. Waxa weeyaan in dowraba waxaa ka jirta gobolka garoon la-aan baahsan baa ka jirta. Si aan warka ku hayno, waxaa imanaya madaxweynihii, madaxweyne Ciro. Kolley garoonka aynu hor joogno maanta ballanqaadyo badan baa hore uga dhacay, ballanqaadyadaasina wax ka fulay ma laha. Xukuumadda waxaanu maanta ka rabnaa madaxweynaha imanaya inuu garoonkaas iyo wixiisii oo dhammaystiran uu keeno. Ballanqaad waanu ka daalay, ballanqaad waanu ka daallo. 100-kii cishaa noogu filaa ballanqaad. Ballanqaad haddii wax uu qabanayo, waxa weeyaan 100-kii cishaa noogu filaa. Marka waxa weeyi, madaxweyne, mar haddaad imanayso gobolkii Awdal, gobolladii kalena waxaad ka samaynaysay iyo howlaad ka fulisay iyo garoonnadaad ka fulisay waan u jeednaa, waanaan arkaynay. Haddaanaad garoonka noo samaynaynin amba si aanan hawshaasi ballanqaad dambe aynan ahayn oo la bilaabaynin, madaxweyne, hanoo iman baan ku odhan lahaa. Waxa weeyaan intaan annaguna waxa weeye dee is inkaari lahayn, inkaar kala qaadi lahayn mar haddaanad waxba noo sidin. Waa talabaade, dee haddaadba imanayso waxna aad noo wadin, adiga oo laameyada lagu sawirayo oo laameyada maraya ayaan annaguna suuqa dhexdeeda bacda urursan doonaa, insha Allah. Haddii aad bacda dhex qaadan doonaa, haddaad baaqayaga iyo hawshayadaa noo soo dhamaystiri weydo, kolley ballanqaad annagu waanu isdaashanay iyo 100-kii cisho wasiirkaa lasoo diray uu yimiday, wax alaale wax garoonka laga qabtay ma jiro. Dhalinyartaasi waxay qabaan baahi aad iyo aada. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waa nin markaad mucaaradka ahaydeen garoonka waad imanayseen, naxariis badan baa iniga muuqatay. Dee waxaa la idhaha qofka bini'aadanka macaasida qaarkood markuu ku dhacayo dee iibaankaa laga qaadaa. Waxa weeyi xukuumadda waxaad mooddaa markii ay mucaaradka ahayd inay miyir qabtay, inay fayoobayd, inay ma garanaysaa waxa weeyaan wax waliba garanaysay. Laakiin maanta markii ay xukuumaddii xilkii la wareegtay, aynan dhalinyartii ay shalay beerlaxawsadeen ee shalay u codaysay ee maalin walba oo madaxweyne lasoo dhaweynayna dariiqa taagan, aynan ma garanaysaa indhaha ka laabteen. Madaxweyne, haddaad imanayso, waxa weeya waa inaad noo keento rooggii oonan ballanqaad ahayn oo bilaabida. Madaxweyne, baaqayaga inaad fudaysato ma rabno, dhalinyartii baan nahay. Waxa weeyaan hawsha inaad ballanqaad dambe aanad noo fidin baan rabnaa, laakiin bilaabad aad noo fidisaan. Waxaa kaloo halka isagana jirta dee Cabdirashiid oo agaasime ah, maalmihii ay xaaladdu taagnayd halkan waa imanayey, garoonka waa sawirayey. Kolley isaga maanta saaxiibkay dee ku dheeraan maaye, isagayba hawli dul taallaa garoonkiisii iyo dhulkii mas'uulka ka ahaa, dee sagaarada lasoo sawirayay iyo adhiga. Kolley adiga hawshaa Allah kuu fudaydin baan odhanay, sawiradii horeed naga qaada noo soo dir.
Halkan aan joognaa waa garoonkii Xaaji Daahir Stadium, waa albaabkiisii hore aanu joognaa. Waad la socotaanoo garoonkaa waan ka wada dheregsannahay. 4 sano oo xidhiidha Wax kooba iyo wax kubadda laguma ciyaarin. Carruurta iyo dhallinyarta gobolka Awdal waad aragtaa siday ugu dhaawacmayaan, siduu u jeexjeexan yahay. Lo'daa daaqda. Dee nimankii 100-ka maalmood ku ololeynayey garoonka waxay noogu jiraa mashruucyada, wuxuu noogu jiraa 100-ka cisha. Aaway beentii? Dee annagu xukuumaddan Cirre waan ka daalnay. Wasiirkan ciyaaraha iyo isboortigana dee malaa cashowbu meesha u yimid, dee had iyo jeer martiqaad iyo cashiyo qadu ku wareere. Annaguna annagaa ree Awdal haddaan nahay isku tashanayna, annagaa garoonkayna dhisanayna. Yaa Cirooy, haddaad gobolkaa imanaysid, ma haddaad garoonkaa noo qabanaysid oo aad noo furaysid, mise haddaad beentada walba nagu maaweelanaysid, annaga adeer ha noo imanin. Gobolkaa Awdalna soo dhoweyn haddaan nahay bahda isboortiga noogu imani maysid. Yaa garoonkaana ree Awdal iyagaa iskooga u dhisanaya. War garoonka Hargeysa intuu dhaafay dharaar ayaa habeenkii lagu ciyaaraa, kanna 4 sanuu xidhan yahay. Marka sidaasi cadaalad ma aha. Dowladduna waxay ka dhisan tahay u malaynaya gobollada barigay ka dhisan tahay, Awdal kama dhisna iyo galbeed kama dhisna. Marka garoonka Xaaji Daahir Stadium anigu waxaan ku baaqayaa ganacsatada iyo reer Boorama iyo qurba joogtaba inaan inagu isku tashanna, garoonkaana inagu aan dhisanna. Cirooy, adigana wax gobolkaa kaaga soo horreeya dee igu sawir. Annagu waanu ka daalnay adeero garoonnadaada Hargeysa adiyo Tadhesaba garoonnadaa ka shaqeeya. Soo isma maqlayna adeer? Haddii wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranay, garoonkaa haddaan waxbana looga qabanayn, wataa dhalinyartii garoonka horteedii baan joognaa, garoonka isku imani mayna. Cid walibana dhinaceegay u tashanaysaa baan kuri. Wabilaahi wa tawfiiq.
Annaguna waxaan leenahay garoonkii guud ee maaragtay ugu weynaa ee Biroole ee Xaaji Daahir Stadium ayaaba dhalinyartii ilaa 5 sano ka xidhan. Garoonkaasi baan doonaynaa in maaragtay shaqadiisiina loo bilaabo. Haddiise dowladdu ay maaragtay waxba ka qaban weydo oo dowladdu maaragtay ay tidhaahdo ka aamusto sidii awal baa uga aamusaysay, waxaa go'aan Cadan qaadanay dhammaantayo maaragtay kooxayagaasi gobolka Awdal ka soo jeedi inaan annaku dhisanno oon maaragtay dadkayagu aan maaragtay dadkayaga aan ay noo dhisaan. Taas baa xigi doonta inaan annaku maaragtay aan garoonkayaga dhisanno oo maaragtay annagoon dowladna cidna u daba istaagayn, hadhowna ha siyaasadayninoo maaragtay yaan la hoosgeyn maaragtay wixii qudhunka hadhow toole maaragtay awalba maaragtay la hoosgeyn jiray markay dad wax qabsanayaan, yaana lagu nabin cid khaasa. Waxa weeye dadkaasi berito hole aad dadkaad wax u qaban weydeen, dadkooga wax u qabanaya, hadhow dadkooga yay noqonin maaragtay dee Awdal Stadium Soomaaliya saan soo tidhiyo yaan hadhow toole la odhanin haddii la idhaahdo oo la siyaasadaynin.
Dee waxaa loo baahan yahay, dadkana u baahan yahay waa wax la qabto. Sida ogaalka iyaga aanu haynana, runtii laba garoonoo aanan haynoo ka weynoo Hargeysa ku yaalla ayaa waxa ay ka baxeen, ay xukuumaddu ku hirgelinaysaa Xawaadle iyo garoonka loo runtii aanan hayn. Waa wax soo kordhay, sportiga u soo kordhay, laakiin waxaanu garanaynun waxay labadaa garoon ee maxalligii xaafadihii ay kaga muhiimsan yihiin garoonka Xaaji Daahir Stadium ee dee ka weyn gobolka uu keligii leeyahay. Marka waxaanu baaqaanu ku dirayna waxaanu baahannahay inaad garoonka wax ka qabato. Haddii taasi ay dhici weydayna, runtii kolley dad tastimo tamar yaree annagaa iskaga wax u qabsanayna. Dee dalka iyo dadka halkan Ilaahay ku beeray ee ka soo jeeda ayaa wax qabsan doona, ama ciddii dee u dhegan ugule markaa diyaara, ama Eritrea ha ahaato ama Filibiin ha ahaatee, ciddii wax qabanaysa unbaa dee gobolkan waxa u ah. Marka ama waa annaga de ama waa inaad wax noo qabataan.
Axmed Daacad, Sahan TV, Borama.